Si aad wararka aad kula socoteen, maalintii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda reer Yurub waxaa magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen heshiis lacageed oo dhan 30 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho. Somaliland waxay ku gacan saydhay lacagtaasi loogu talagalay magaalada Berbera oo iyada loo qoondeeyey 15 milyan. Professor Cabdi Cali Jaamac, oo hore u ahaa agaasimaha wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, haddana ah macalin dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa, ayaa marti ku ah falanqeynta warka. Cabdi, maxay Somaliland ku diidan tahay lacagtani loogu talagalay horumarinta dekeda Berbera?
Runtii shalayto markii warku soo baxay, waxa weeyaan de waxaad moodaa in ay wasiir baa u hadlay dowladda, wasiirka uu diiday. Wuxuu ku sababeeyey markaa in ay lacagtaasi tahay lacag soo martay Soomaaliya, wixii Soomaaliya soo marana anagu aanaan dee shaqo ku lahayn, hadal macnihiisu caynkaa yahay. Marka dee runtii taas unbu isagu ku sababeeyey, laakiin dee anigu waan la yaabay, waayo dhammaan dee deeqaha iyo caawimooyinka layna siiyo dhani magaca Soomaaliya kusoo baxa, taasoo loo qaybiyey marka dambe saddex qaybood: qayb Somaliland la siiyo, qayb Puntland la siiyo iyo qayb Soomaaliya la siiyo. Marka arrinkaasi dee arrin iska macruufa buu ahaa oo la wada og yahay. Marka dee geed cusub haddaan ahayn iyo siyaasad cusub haddaan ahayn, waxa weeyaan dee waxa weeye sababta lama fahmi ma fahmi karaya anigu.
Sidaad sheegtay, dhammaan deeqaha Somaliland la siiyo waxaa lagu soo qaadaa magaca Soomaaliya. Maxaa deeqdan ay kaga duwan tahay? Weliba waxaad xoogaal aad u tahay arrintani oo wasaaradda qorsheynta ayaa la macaamisha deeqbixiyayaasha.
Aan runtii waxa weeyaan deeqdani wax alle waxay kaga duwanta ma jirto. Iminka matalan mashruucan JPLG ga la yidhahdo, so waad maqashay.
Ee Dowladaha hoose.
Dowladaha hoose de waa saas oo kale. Kii berigii dhaweeytee Education Can Wait ay inantii waday, maxaan ku dhahdaa?
Amal Salama.
Ha, ina Salebaan ay waday wasaaradda waxbarashada. Markii dambena waa tii Puntland tagtay, markii dambena Soomaaliya ayay ku horreysay. Dee wuxuu ahaa mashruuc Soomaaliya buu ahaa oo inaguna aynu qeybteena qaadanay. Marka waxa weeyaan dee wax alle wuxuu kaga duwan yahay ma jirto, laakiin waxaad moodaa xukuumaddani in ay, maxaan ku dhahdaa, xukuumadihii hore ka duwan tahay. Ayuu kamid tahay xukuumadii hore. Waxa weeyaan iyagoo diidan in Soomaaliya wax loo soo mariyo, haddana way iska aamusi jireen, qeybtoodana way qaadan jireen. Marka xukuumaddani ma siyaasaddii bay beddeshay? Hadday siyaasaddii beddeshay, maxay JPLG ga u joojin weyday? Maxay mashruucii maalinta dhaweeto ay ina Salaamaan waday, Education Can Wait, maxay u joojin weyday? Maxay kan u joojisay ee kuwaa u joojin weyday? Marka inaanay bedelin siyaasaddiina waxaad ku garanaysaa, oo siyaasad la bedelay aanay jirin waxaad ku garanaysaa, dee mashaariicdii kaleba waa tan socota ee magaca Soomaaliya kusoo baxday. Marka waa inconsistency, waxa weeyaan waa xukuumad isduqaynaysa ya wixiina golo kafuul ayay ku wadaan. Marka waxa weya siyaasad baan jirin horta. Marka hore siyaasad maxaa kaaga yaala deeqaha? Sideedaba siyaasadda inooga yaala. Anigu wasaaradda qorsheynta waan igi joogay. Hal mashkilad baa jirta, uu jiraa xeer lagu maamulo NGO-yada waxaa, laakiin siyaasad qaran oo aynu ka leenahay oo waxa inooga yaala deeqaha sidoodaba, deeqaha iyo nooceebaad aqbalaysaa, ma waxaad aqbalaysaa qaarkood baad aqbalaysaa, dadka qaar, wadamada qaar baad ka aqbalaysaa, qaar ka aqbali maysid, mata Soomaaliya laguu soo mariyaad aqbalaysaa mise toos laguu siiyo? Imika qaar toos laynoo siiyaa jira, sida SDF too kale, qaar laynoo soo mariyaa jirta. Dee maxaa inooga yaalla horta? Policy baa horta loo baahan yahay. Markaan horta policygaa maan arag. Markaan xilka la wareegayna, inkastoo dee dhowr bilood joogay wasaaradda qorsheynta, layguma wareejin. Hadda jeer wadinka arko marka xil wareejinta la sameynayo afar gaariyo waxaasa la isku wareejiyaa, laakiin waxa weeye dee in document policyga lagu wareejiyo sectorka iyo de wixii lawiska yaalla. Marka looga waa uu jiraa, loogu jiraa looga NGO-yada iyo waxaas, laakiin policyga oo dee isagoo ka ballaaran national policyga, national aid policyga, runtii iyadoo qoran maan arag, laakiin hadday jirtana maan arag anigu, laygumana wareejin. Laakiin waxaad moodaa dowladaha hore mid baa jirtay lagu shaqeynayo, policy lagu shaqeynayo oo qoreen. Marka policyga qoreen lagu shaqeynayo wuxuu ahaa in maxaan ku dhahdaa, dushana laga diido wixii Soomaaliya soo mara, hoostana laga qaato wixii, magaranaysaa, qeybteena ah. Siyaasaddaa qorey baa lagu shaqeynayay. Laakiin waxa bay inoogu daran xukuumaddan iminka oo iyadu, maxaan ku dhahdaa, hoostiina ka qaadanaysa mashaariicda qaar, qaarna diideysa. Marka tani de waa isduqeynta iyo xukuumaddana dabeecaddeedu tahay golo kafuul, inay had iyo jeer lagu wado waddanka gebigiisaba golo kafuul, oo wax siyaasad oo inooga qorshaysan inay jirin.
Oo inooga yaalla had iyo jeer. Siyaasad markaan leenahay, inagu waxaan ujeednaa policy baan ujeednaa, laakiin uma jeedno politics. Had iyo jeer inagu af Soomaaliga dee saddexdaba siyaasad baynu dhahnaa: policy, politics, xataa diplomacyga siyaasad baynu dhahnaa. Marka imika anugu politicsna uma jeedo, diplomacyna uma jeedo, waxaan ujeedaa policy. Si policy af Soomaali ahaan waxa weeye maxaa inooga yaalla, deeqahee baynu aqbalaynaa, wadamadee baynu ka aqbalaynaa, ilaa goormaynu deeqaha qaar aqbalaynaa, ma ilaa weligeen baynu deeqaha doonayna inaan ku tiirsanaano, mise matalan maalin maalmaha ka mid a waxaa inoo qorshaysan inaynu iska joojino? Maxaan ku dhahdaa, sidee baa deeqaha loo waajahayaa? Waa maxay ujeeddadaynu ka leenahay marka horeba deeqaha gebigoodaba? Waxaasoo dhan dee waxa weye qorshaan jira, laakiin yuu jirin be dee. Laakiin xukuumadaha hore sibaa jirta ay u dhaqmi jireen. Hataa xukuumaddan dee tii ka horreysay isla xisbigii bay ahayd, xisbigina siyaasadiisa ismay bedelin. Waa marka waa maxay xukuumaddu isu duqaynaysaa? Maxay xukuumaddu isu duqaynaysaa?
Lacagtan waa 15 milyan, waxaana la yidhaahdaa Midowda reer Yurub ay ugu talagaleen horumarinta xeebaha, magaalooyinka ku yaalla xeebaha. Haddii Berbere iyo Muqdisho keliya nasiib ay u heleen lacagtani 30-ka milyana, Somaliland maxaa raadreeb ay ku yeelanaysa?
Haddii layna qaybteena
Haddii lacagtaasi Somaliland sidaa ay u diidan tahay.
Waxaan filaya waa lacag inaga luntay un dee, waa lacag inaga luntay un. Ta kale dee aan consistent noqono oo marka aynu dee markaa siyaasaddeena midayno oo dee aynu diidno kuwan kalena. JPLG gaan iska joojino, education can wait aan iska joojino, mashaariicda waaweyn aynu naqaanee dee socoto dhan aan joojino, SDF ta mooyaane. SDF ta ma toos laynoo siiya de. Marka kuwa kale dhan aan joojino. Marka consistent waa inaad noqoto dee asalka, maogti, because logic ma tihid haddaad consistent hayn, logic ma tihid. Hadda marka waxa weye dee qof caqligii lumiyey de waxa weeye iska daa dee, cilmiba ku shaqeynaya, caqligii waa u lumiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.